Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorka roonna waxaa ka mid a shir ballaadhan oo kulmiyey madaxda dhaqanka ee galbeedka caasimadda Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco iyo gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo ujeedkiisu ahaa dhismaha iyo taabagelinta xisbiga Kulmiye. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, iyo wafdi uu hogaaminayo socdaal ku jooga dalka Sweden ayaa kulamo la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka ku dhaqan. Madaxda sare ee xisbiga Kulmiye ee dalka dibaddiisa ayaa soo gaadhaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka qayb qaadanaya kaalinta ay kaga jiraan ololaha xisbiga Kulmiye ee doorashada madaxtooyada Somaliland. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mida saraakiisha sare ee xisbiga Kulmiye ayaa kulan kula qaatay magaalo xeebeedda Berbera waxgaradka aqoon-yahanka gobolka Saaxil, kaas oo uu sharaxaad ka siinayey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee uu ku gelayo doorashada madaxtooyada ee dalka ka qabsoomaysa. Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa xafiisyo cusub oo lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee xisbiga ee ku aadan ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ka furanaya deegaano ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayada warkan ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan warkayagan. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa soo gebagabeeyey wejiga labaad ee mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, halka geesta kalena uu furay bilowga mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose wejigiisii saddexaad oo dalka Somaliland dowladihiisa hoose ay ka faa'iidaysanayaan, taasoo ku saabsan adeegyada arrimaha bulshada.
Munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu ku soo gebagabeynayay wejigii labaad ee mashruuca JPLG, islamarkaasina lagu daahfurayey wejiga saddexaad ee mashruucaasi oo ka shaqayn doona magaalooyinka kala duwan ee dalka, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan doonaan dowladaha hoose ee magaalooyinka dalka, gaar ahaana dhinaca maamul daadejinta iyo horumarinta adeegyada kala duwan ee bulshada. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kala qayb galay wakiillo oo ka socday hay-adaha ka taageera Somaliland mashruucaasi, maayarada magaalooyinka kala duwan ee dalka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay hay-adaha iyo dalalka ka gacan siiya mashruucaasi Somaliland, islamarkaasina tilmaamay in mashruucaasi uu wax weyn ka taray wejigiisii labaad horumarinta adeegyada kala duwan ee arrimaha bulshada, islamarkaasina wejiga saddexaad ee haatan la daahfuray ay ku tala jiraan in si weyn looga faa'iidaysto.
Waxaynu halkan maanta iskugu nimidnay inaan u kala war qaadano, aynu isla garanno muddadii soo socday JPLG labadii phase hore iyo inaan ansixinno wejiga saddexaad ee ah mashruuca JPLG uu bedelmayo sanadka soo socda laga bilaabo. Waxaynu isla qaadanay waa maanta aynu ku approve garaynay muddo dheer oo shaqo kusoo jirnay oo aynu maaragtay hawshaasi technical working group qolada la yidhaahdo IMC, qoladani interministerial committee-ga, aan muddo dheer kasoo shaqaynay oon isku celcelinay documentkaas innaga iyo qolooyinka inaga dhexaysay inaan final garayno phase-kii saddexaad iyo sidii shaqadiisu socon lahayd. Waxaynu rajaynaynaa inagu ka dowlad Somaliland ahaan inaynu inagu ballamaha aynu galnay aynu ka soo baxno oo aynu insha Allah shantaa sane soo socota aynu ballamaha buuxinaynu rajaynaynaa. Waxaan ka rabnaa saaxiibadeena iyagana inay sidaas le inta iyaga ka qusaysa inay maaragtay intaa aynu ka codsannay ama aynu in ka badan baynan aan ka rajaynaya iyagona saaxiibadeena inay. Haddii aan labadan maayar halka hortiina aan ku siinay aan ka hadlo shahaadadu say ku yimaadeen, waxay ku timid markii aan kormeerkaa soo marnay.
Gabiley waxay ku qaadatay lambaroka lagu siiyey, sidee u qaadatay ama u fahamtay muddada kooban ee iyadu ku jirtay oo hal degmoona ka dambeysay ay u qaadatay capacity buildingkaasi iyo fahamka ay ka qaatay ayaan ku siinay performance. Kuwa kalena, degmooyin kale runtii ka socday maamul daadejid ka socotay, runtii aad bay wada fiicnaayeen fahamkoodu. Taasaa keentay in degmada Berbera ay idna marka loo eego xagga maamul daadejinta, caafimaadka iyo waxbarashada ayaa saas ugu soo gashay inay maaragtay. Waxaan sii wadaynaa amaan rajaynaynaa in doorashooyinka soo socda si wanaagsan ay noogu dhacaan, insha Allahna 2019-ka sidii ay haween badan usoo geli lahayd maaragtay golayaasha deegaankana, taana ballan baan qaadayna.
Gebagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi waxa uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey magaalooyinkii iyagoo kaalmaha koowaad iyo labaad ka galay ka faa'iidaysiga mashruucaasi JPLG, islamarkaasina sidii loogu talagalay u dabaqay, taasi oo ay kaalinta koowaad ka gashay magaalada Gabiley, halka kaalinta labaadna la siiyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Aqoon-yahan Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ayaa magaalo xeebeedda Berbera kulan kula yeeshay aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Saaxil, isagoo tafaasiil ka siiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ku gelayo ololaha doorashada madaxtooyada ee dabayaaqada sanadkan dalka ka qabsoomaysa. Wariyahayaga magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, ayaa warka noo soo diray.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Berbera kulan kula qaatay dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera, halkaasina ku soo bandhigay buugga ka turjumaya siyaasadda xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi brofesorka su'aalo ku weydiiyey dhalinyaro kala duwan iyo aqoon-yahan ka soo qayb galay munaasabadaasi oo ahayd mid ay si weyn usoo buuxdhaafiyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana ka hor su-aalaha intaan la weydiinin brofeseerka halkaasi hadal looga soo jeediyey ay ku furayeen munaasabadaasi mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye, sida guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Yuusuf Halac iyo sidoo kale Roode Axmed Yaasiin oo iyana ka mid ah siyaasiyiinta xisbigaasi. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed uu si weyn u soo dhoweeyey brofesorka iyo barnaamijkan uu ku soo bandhigayo magaalada Berbera.
Maanta caawa waxaa aqoon-yahankii maadaama inoo yimiday, waxaanu doonaynaa haddaan reer Saaxil nahay inaan waxyaabo badan aad iyo aad uga faa'iidaysano. Markaa hadalkayga soo koobaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye.
Ujeeddada barnaamijka ayaa doonaya laba qodob ka idhaahdo. Barnaamijkan xisbiga Kulmiye wuxuu ugu talagalay in ummadda Somaliland ay ku baraarugsanaato waxa 5ta sanne ee soo socda uu qabanayo xisbiga Kulmiye. Qodobka kale ee ujeeddadu yahay waxa weeyaan in lagula xisaabtamo oo qof wal oo reer Somaliland uu ku baraarugsanaado waxa uu qaban doono xisbiga Kulmiye. Waxaan iyaduna ka maqnayn waxa uu soo qabtay xisbiga Kulmiye 5tii sano ee hore. Qof kasta oo halkan fadhiya waxaanu siin doonaa koobi ka mida buuggaas.
Barnaamijkan xisbiga Kulmiye ee halkan caawa lagu daahfurayo ma aha buugta la soo qaado meel la dhigayo. Waxa weeye waa heshiis, waa heshiis ummaddu ay la gelayso hoggaanka maanta la dooranayo oo aynu kula xisaabtamayno waxa ay maanta buuggaa ku qoran berri ma qabsoomeen markay gaadho dheydka bartaa ku qoran, insha Allahu tacaala. Marka waxaynu doonaynaa dhalinyar ahaan iyo aqoon-yahan ahaan inaad u eegtaan marka hore si national wide, marka dambana regional u eegtaan oo gobolkii maxaa kugu jira, ilaa aad soo gaarsiiso adiga naftaada barnaamijka maxaa ugu jira, shaqa abuur maxaa kugu jira, haddii aad tahay farsamo yaqaan maxaa kugu jira, amnigaaga, caafimaadkaaga, waxbarashadaada, dhulkaygii waa shaksiga ku taabanaysaa.
Intaasi kadibna waxaa la gudagalay sharaxaadda qodobada kala duwan ee buuggaasi ku qoran iyo sida uu xisbigu u fulinayo haddii uu ku guulaysto hoggaanka dalka doorashadan fooda inagu soo haysa.
Muddana way qaadan doontaa, 5tan sannadood iyo 10 iyo waa laga yaabaa, way sii jiitami, laakiin inaynu nahay dad ka soo guuraya nacasnimadii qabiilka, ka soo guuraya oo u guuraya meel kale oo magaceedu yahay wadaniyiin, citizens, waddan wada wadaaga, amba Ceelaayo ku noolow iyo inta ka sii sishaysa.
Amba Lowyacadda deganow iyo inta u dhaxaysa, inaynu noqonayno dad u guuraya meel qofku uu yahay citizen, inuu yahay qofku waddanka uu leeyahay. Xisbiga Kulmiye buuggiisan waxaa hoostiisa ku aasan oonu isweydiinnay saddex su'aalood oo reer Somaliland hor yaallay ilaa 1960kii hor yaallay, aadna loo shaaciyo, aadna u soo baxay wixii ka dambeeyey 18th May 1992, oo 26 sannadood iyo badh imika si aad u kulul la isku weydiinayay, laakiin horena miiska u yaallay saddex su'aalood. Xisbigii saddexdaas su'aalood ka jawaaba, waxaan qabaa wuxuu u qalmaa xisbigaasi inuu guulaysto oo codka la siiyo. Waxaana ku kalsoonahay haddii aynu Kulmiyo nahay saddexdaas su'aalood jawaabteedii inaad buuggaa ka helaysaan. Kow, maxay tahay ta ugu horreysa? Su-aasha ugu horreysa waxa weeye, reer Somaliland baynu nahay, okay, laakiin in si buuxda oo gundheer loo macneeyo, who are we? Yaynu nahay? Ya ma waxaynu nahay Isaaq iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Samaroon iyo Gabooye iyo Ciise? Ma waxaasaynu nahay, mise waxaynu nahay ummad la yidhaaho Somaliland? Labada horta in la kala barto wey, waayo labada haddaad isku badhaxdo caanuhu way khaayisi, way khaayisi, lama cabbi karay. Soo aad garanaysa. Marka inaynu dib u fahmno, inu dib u naqshadayno, inu energy cusub gelinno, inagoo isku macnaynayno dadka aynu nahay, who are we, communityga aynu nahay. Halkaasi waxaad ka arki doontaan xisbiga inuu ka jawaabayo. Su-aasha labaadna waxa weeye, haddii aynu nahay reer Somaliland, ururkii aynu abuurnay 1960kii ee aynu ugu horreynay, dadkii dhiga dhagaxii ugu horreeyey ururkii Soomaali Weyn aynu nahay, maxaa inagu kalifay ururkaa inaynu ka baxno? Maxaa inagu kalifay? Tana waa in la macneeyaa oo carruurta soo socota loo macneeyaa. Intiina iminka nool 25kii sannadood ee ugu dambeeyey un taariikhdu maaha. Waa in qof walba ay fahamsan yahay sababaha badan ee keenay ururkii aynu samaynay inaynu maalin quran idhaahno taninama khaarijinaysee, anu waan ka noqonnay, wax iyagiina waanu soo qaadanay inaynu waay. Taana in la macneey, laga jawaabo, xisbigu uu ka jawaabo mahadsan doona. Ta saddexaadna waxa weeye waa mustaqbalka, inaynu isweydiinno hamadeennu maxay tahay, riyadeennu maxay tahay. Xooluhunbaa maalinta ay nool yihiin ay daaqayaan amba ay abaartu hayso damqada. Neefku ma garanayo berri iyo sahan dambe iyo sanadka soo socda wuxuu yahay, oo dee anu ma garanayo dee neef xoolaa oo ka ku riyooda 10 sannadood iyo 5 sannadood wuxuu noqonayo. Soo de garanaysa, bini aadam uunbaa taa kari kara. Marka inaynu isweydiinno riyadeennu maxay tahay.
Dhallinyarada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa iyaguna halkaasi su'aalo kala duwan ka weydiiyey intii uu brofesorku ku dhex jiray soo bandhigidda siyaasadda xisbiga Kulmiye. Waxaana uu sheegay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ka mida siyaasiyiinta waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana muddo dheer bara jaamacadeed ka ahaa wadanka Maraykanka, inuu buuggan uu kusoo bandhigi doono guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina siyaasadda buuggan ku qoran ay tahay mid ka turjumaysa waxyaabaha uu xisbigu qaban doono haddii uu ku guulaysto doorashada madaxtinimo ee nagu soo foolle. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Shir ballaadhan oo kulmiyey madaxda dhaqanka galbeedka caasimadda Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco iyo gobolka Sanaag ayaa ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaas oo lagu dardargelinayey laguna dhisayey xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Shir ay maanta ku yeesheen magaalada Burco salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo labeenta ka soo kala jeeda deegaanada Oodweyne, Sanaag, galbeedka Burco, Gabiley, Saaxil iyo galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxay isla qaateen islamarkaana lagu go'aamiyey in si wada jira loo dhiso xisbiga talada dalka haye Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Madax dhaqameedka ka soo jeeda deegaanada Gabiley, Saaxil iyo galbeedka magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa waxay shirar gooni gooniya la qaatay hogaanka iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolada bari ee Somaliland, waxaanay guud ahaanba isla qaateen sidii looga wada shaqayn lahaa guusha xisbiga talada dalka haye Kulmiye. Shirkan ayaa markii uu soo gabagaboobey waxaa warbaahinta la hadlay Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, Jiif Caaqil Maxamed Cali Nuur, oo tilmaamay inay ka go'an tahay siday u dhisi lahaayeen xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi.
Suldaanka guud ee Suldaan Xasan Sharaf weyn bay noo tahay, magac weyn bay noo tahay, maamuus bay noo tahay, farxad bay maanta noo tahay inaannu taladii xisbiga Kulmiye doorkiisii labaad inuu sii hoggaamiyo dalka in laga go'aansado oo labadaa beelood ka go'aansadaan. Sharaf weyn iyo maamuus iyo farxad bay noo tahay. Waxaannu qaadannay haddaannu Habar Yoonis Kulmiye nahay, waxaannu qaadannay inaannu soo dhowayno, inaannu dhisno, inaannu dooranno Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Taasaa laysla go'aansaday. Waa qodobka koowaad. Nabadgelyada in la ilaaliyo, asxaabtu si nabadgelyaha u baratato, in laga daayo shacabka iyo maxasta hadallada xanafta leh ee TV-ga ka baxaya in laga daayo. Waxaannu leenahay nabadgelyadaa wax lagu yahay, nabadgelyadaa wax lagu dooranayaa, nabadgelyadaa madaxtooyada lagu tegaya. Waxaan suldaanka guud iyo wafdigu hogaaminayo uga mahad celinaynaa sida walaalnimada leh ee sharafta leh ee wax noo weydiisteen baanu annaguna uga mahad celinaynaa. Waa dooranaynaa, horaannu Kulmiya u ahayn, horaannu xisbigaygii u ahayn. Saakana waxa weeye taladiisu un baanu ku jirnay, siduu u soo bixi lahaa baanu ka tashannay, siduu cod u heli lahaa baanu ka tashannay. Waxaannu ku midaysannahay haddaanu nahay magaado, waxaannu ku midaysannahay inaannu dooranno Muuse Biixi Cabdi oo u qalma inuu sii wado wuxuu uu ka tegey Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha maanta jooga. Waxa uu ka tegey qabyo ka ah xisbiga inuu sii wado, taasaannu go'aansannay, taasaannu maanta waxay ahayd ka tashannay. Waxa weeye aad baan suldaanka guud Suldaan Xasan iyo wafdida salaadiinta ee Zubayr Awal uu hogaaminayo uga mahad celinaya. Sharafna waa Habar Yoonis Kulmiye. Suldaan, naga guddoon codkeedii, naga guddoon shaqadeedii, naga guddoon. Wuxuu ka qaalisan yahay, waxa uu ka qaalisan yahay oo shirkani ka qaalisan yahay, shir kastood horay u gashay waa ka qaalisan yahay suldaan, waa ka qaalisan yahay.
Waxaa isugu yimid beelaha Habar Awal, Subeer Awal iyo beesha Habar Yoonis gobolka Togdheer. Waxaa weeye shirkan wuxuu daaran yahay uu hogaaminaya Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beesha Awal, inuu u yimaado gobolka Togdheer beelaha dega, siiba shirkaanu joogno oo ah Habar Yoonis, in aanu la qaadanno sidii aanu la dhisanay xisbiga Kulmiye ee aanu wada dhisan lahayn. Taasaanu isla qaadannay, taasaanu sheegaynaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan ee xisbiga Kulmiye. Suldaan, waxaanu ku leenahay kusoo dhow oo naga guddo inaan kula dhisno xisbiga.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Maxamed Axmed Xandulle oo soo dhoweeyey taageerada isla garab taageen madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolada Oodweyne, Sanaag iyo galbeedka magaalada Burco.
Maanta halkan ka dhacay shir aad iyo aad u qurux badan, sida caaqilku yidhi, labadaa reer halkan isu yimi oo u socda taageero Kulmiye, annagoo ka codsanay inay xisbigaan nala dhisaan. Sidaa quruxda badan ee caaqilku u yidhi baa laysku raacay. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku daraya, waxaa leeyihi ragma kalaantee beri hadduu kala iroonaado abaal iyo gashaa wuxuu kala mahdaa. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waa noo guddoon, waa noo guddoon, waa noo guddoon wanaaggaa iyo ballantaa aad noo qaadeen.
Ugu horreyn sharaf weyn bay noo tahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkii halka ka nooga socday guud ahaan, caam ahaan gobolka Togdheer oo aanu ceelka soo fadhiisannoonu in muddo aba ku sugnayn, dhammaanba beelihii gobolkan deganaa waa la kulan. Ergadayadii ka timid gobolka Gabiley, Saaxil iyo Maroodijeex iyo Togdheer, waxa weeye guul iyo gobonnimo noogu soo dhammaaday dhammaanba safarkaasi. Safarkaasi oo tobantaabo ahaa, oo safar tawfiiq ahaa, oo safar khayr qaba ahaa, dhammaan halkaa beelihii aanu kala kulannay oo maanta ay ugu dambeeyeen beelweynta Habaryoonis. Xalay iyo shalayna waxaan la kulannay Arab Sheekh Isxaaq baanu la kulannay, waxaanu daraad la kulannay beesha Maxamed Sheekh Isxaaq baan la kulannay, horena beelweynta Habar Jeclaanu la kulannay. Halkaa waxaa maanta kooramkii noogu buuxaa, isla mar ahaantaana noo soo gebagabeeyey beelweyntii Habaryoonis qaybtii welibana xataa markaanu Kulmiye, xisbiga Kulmiye. Inta idinka dhimanaya salaadiintii idinka dhinaydna waan idiin doonaya haddii Alla ka dhigo. Wixii idinka dhiman waa u tafaxaydanaya, insha Allah waa idiin doonaya haddii Alla ka dhigo. Intii xaggaa inaga hadhsanay, insha Allahu bismillahi kariim waan doonaynaa. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Aniga ducaa laysoo kiciyey.
Towfiiqda Allah ina waafajiyo, qarankeena qaran adag Allah inooga yeelo, dowladda Allah inoo barakeeyo. Xisbigaa maanta waxa yidhi ka qabyada yahay ee Kulmiyana halgankaynu ugu jirnaynu ku dhisayno, horena ugu dhisi jirnay, Allah inoo adkeeyo, Allah inoo caqbalo, Allah inoo caqbalo. Madar khayr qabiil, raxmad khayr qaba samada Allah inooga shubo. Somaliland Allaha guuleeyo, qaranka Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barakeeyo, dowladnimada Allah inoo barakeeyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo. Xisbigaa maanta aynu halgankiisa insha Allah Somaliland gacanta isku haysatee la wada leeyahay, insha Allahu bidmillaahi kariim guusha Ilaahay ha siiyo, barakana Allah inoo geliyo. Waxba waxaan kaloo aan halkan uga dirayaa shacabweynaha reer Somaliland qodobada halkan ka soo baxay shirka inay ilaashadaan nabadgelyada, adkaynta nabadgelyada iyo ilaalinta jiritaanka qarannimada Somaliland. Waa doorashooyinka waxaan xataa ugu baaqayaa, cod dheer u dirayaa, war si asluubaysan ha loo galo, si asluubaysan ha loo galo. Nimanka weliba xataa maanta tiifiyada labada ka xumbaynaya waa laga sasaya, waxaa la odhanaya war maxaa ku dhacay, ha cagta ha loo dhigo si xaragale. Nin walba barnaamijkiisa ha akhristo, nin walba barnaamijkiisa ha akhristo, yaanay ummadda sas qaadsiin, ha la dejiyo, qof walba barnaamijkiisa lagu dooranaya.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane iyo wafdi uu hogaaminayo socdaal shaqo ku jooga dalka Sweden ayaa kulan kula yeeshay dalka jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan cariga dalka Sweden, halka geesta kalena xubno cusub oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee laanta Sweden munaasabad soo dhoweyna loogu qabtay carigaas. Waryahayaga Cabdikariin Muuse Dalmar ayaa warka nooga soo diray dalka Sweden.
Kulankaas oo ay soo qabanqaabiyeen hogaanka xusbi qarameedka Kulmiye ee wadanka Sweden ayaa ugu horeyn waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey xubnihii ka socday xusbiga Kulmiye, waxaana ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo dhawow sacaadata wasiir xafladan oo aanu ugu talagalnay adiga iyo xubnahaaga sharafta leh oo nooga yimi dalkaygii Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wuxuu ka mid yahay taariikhdiisa oo kooban, wuxuu ka mid ahaa intii Somaliland la yagleelay ama shirarkii ugu horreeyey ee lagu aasaasay lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa dadkii abaabulka iyo guddigii farsamo ee ka shaqaynaya arrintaas. Shirarkii kala dambeeyey ee kii 91-ka Burco, kii 93-kii lagu qabtay Boorama.
Anoo ku hadlay magaca garabka haweenka, aad iyo aad baan u mahadnaq aan u siinayaa. Kow, waxaan la kulmay wasiirkeena waxbarashada anoo Hargeysa joogaan la kulmay markii ugu horeysay, anoo iskuulka furiya deegaankan u dhashay ee Malowle. Marka caawi la soo fur, aad aad wuxuu raaciyay agaasimaha buu raaciyay. Aad aad mahadnaqan ugu celinaya.
Aad Sweden oo dhan xisbigu aad buu wanaagsanaa, shaqadii way noo soo dhammaatay. Aad baan Ilahay ugu mahad celinaya, aad baan u salaamaya dhammaantoodba. Kelmadina waa duco. Ilaaha raxmaanka ah waxaan weydiinayaa ee 99-ka shanbacale guusha inuu ina siiyo oo inu hawshaa ku guulaysano, gacanta ku qabanno.
Maadaama aan ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Sweden, waxaan jeclaystay inaan warbixin yar oo aada u kooban kaa siiya laanta Sweden. Sidaynu la wada soconno, Jamhuuriyadda Somaliland inta taageersan ee ku xidhiidhsan xisbiga Kulmiye waxay ka markhaati kacayaan laanta Sweden in ay tahay markii lagu guulaystay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha qaranka Mujaahid Mudane Axmed Silaanyo kadib dalkii ugu horreeyey ee bilaabay inuu xisbigii Kulmiye mar labaad saaxada siyaasadda soo geliyo, uguna horreeyey laantii ugu horreysay ee dhaqdhaqaaqa samaysay ee ta'hiirisay baan odhan karaa dalka gudihiisa laftiisa xisbiga annagaa toosinay.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar isagoo ka sheekeynaya taariikhda Muuse, guddoomiyaha ahna musharaxa xusbiga Kulmiye, waxa uu yidhi: Muuse wuxuu kasoo qayb qaatay, buu yidhi, halgankii adkaa ee dalkan lagu xoreeyey ee lagaga xoreeyey cadowgii iyo macaangagii Siyaad Barre. Wuxuu yidhi profesorku, Muuse wuxuu waajib ku ah reer Somaliland inay uga abaalguddaan halgankaa adag ee uu idiin soo galay. Profesorku wuxuu yidhi, ninka maalinta xun kaa saara, maalinta adagta ninka kaa saara ayaa meel wanaagsan iyo barwaaqo ku gaadhsiiya.
Profesorku wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo maray maamul, wasiir buu soo noqday, wasiir weliba culus, wasiirka arrimaha gudaha buu soo noqday, waana wax uu dheer yahay ragga kale la tartamaya oo aan mid iyaga ka midi marna maamul dowladeed hore u soo gelin.
Kulankan ayaa sidoo kale ujeedadiisu ahayd soo dhoweyn loo sameeyey cuqaal, sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Awdal oo awal aaminsanaa mabaadi'da Soomaali Weyn, balse haatan sheegay in ay aamineen mabda'a Somaliland, iyada oo uu hogaaminayay Caaqil Cabdisamad Fajac oo ah caaqilka dalalka Skandinavianka beelaha Habar Carfaan. Sidoo kale waxaa ku jiray siyaasiyiinta Cabdilaahi Daahir Bookh iyo Cabdilaahi Ismaaciil Kaahin. Caaqil Cabdisamed oo ka hadlay arrimaha sidoo kale ujeedada uu haatan u qaatay fikirka Somaliland ayaa waxaa kamid ahaa ereyadiisi sidaan.
Cabdisamed Fajac, anigoo ku hadlaya siyaasiyiin iyaguna ila socda, annagoo aaminsanayn kana soo horjeedna afkaarta Somaliland, kana mid ahayn dadkii in badan in badan isku dayay inaan kasoo horjeedno. Waxaa noo yimid bifadlillaah wasiirka iyaga waxbarashada aan caaqilkana u ahay. Wuxuu in badan isu kaayadayey oo ilaa maalintuu yimida ilaa maanta xoogga saaray inuu naga dhaadhiciyo in Somaliland la wada leeyahay, in Somaliland aan u simanahay, inayna cid gaari lahayn. Si fiican buu nooga dhaadhiciyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa saacatul wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa, adiga oo ah nin xogagaalo ah Somaliland, adiga oo ah nin ka soo taliyey nabadeyntii ilaa ka gaadhay heer wasiir. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa fikirkii aad naga dhaadhicisay. Haddii aan sheego labada mataqaanaa siyaasi, Cabdilaahi Daahir Bookh oo caawan halka madashan aan nafkiisa ku hadlayo oo isna inaga maqan, iyo Cabdi oo shaqo ku maqan oo soo haleeli waayey, laakiin anigaa idinka wada, anigaana ka mas-uula, afkiisina ku hadlay. Siyaasiga kale, mudane Cabdilaahi Ismaaciil Kaahin oo isna halkan fadhiya oo isagana afkiisii ku hadlayo, isaguna jooga, isaguna sidaas ayaanu diyaar u wada nahay.
Siyaasi Cabdilaahi Ismaaciil Kaahin ayaa isagana waxa uu ka hadlay ujeedada uu haatan ugu soo biiray dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo dhinaca kalena sheegay siyaasiyiintan iyo cuqaashani in ay ka mid noqon doonaan xusbi qaran.
Kulan lagaga hadlayay doorka warbaahintu ay ku leedahay arrimaha doorashooyinka ayaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa, kaasoo ay ka soo qayb galeen madax ka socotay asxaabta siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulankan ay soo qabanqaabisay Kuliyadda Nabadda iyo Xalinta Khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, komishanka doorashooyinka, maareeyaha TV-ga qaranka, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Sonsaf, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha isgaarsiinta iyo weliba bahda saxaafadda. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmiya u furay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr Maxamuud Yuusuf Muuse.
Waxa baxaya ama qoraal ku baxaya ama media ku baxayaana inay aada iyo aada u controlaadaan baa muhiima. Waan aragnaa saxaafadda caalamka ee taagan dee la sameeye layna soo gaadhsiiyey. Waxaan la hubin cidima sii dayso, waxaan la hubin cidima sii dayso. Marka imankana haddii Ilahay ka dhigo, waxay naguna isku daynaa bal intaan raacno.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa warbaahinta kula dardaarmay in laga feejignaado waxyaabaha dhibaatada keenaya xilliga doorashada.
Marka aynu eegno maanta halkaynu marayno, meel wanaagsan baynu maraynaa. Dalku dimuqraadiyad aynu in badan soo bislaynaynay oo ilaa hadda laynala garan laayay halka aynu gaadhsiinay ayaynu hantinay. Burburinta arrintaasi khatarteeday leedahay. Inan yar ama nin ujeeddo leh oo wax yar sii daaya wax badan bay naga burburinaysaa.
Khadar Maxamed Cakule, maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sooja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa iyaguna kulankaasi kasoo jeediyay hadallo ku aadan baahda saxaafadda iyo komishanka doorashooyinka, kuwaasoo isugu jiray tala iyo tusaale.
Haddaan kuwa waaya araggaa iska daayo oon dhallinyarada soo qaato, markaa iminka safar dhallinyarada wada gashaan ee magaalooyinka muxuu ahaye ay aad ku lagu nool yahay waaweyn aad ka baxdo ee meel ama tuulo ama degmaa loo baxo, hudheel baa baahida ugu weyn ama halkaynu seexanaa bay ahaan jirtay. Anigu maanta waxaan ogahay inay wax ka duwan taatay baahida koowaad ee dhallinyaradu. Waxay ku odhanayaan meeshaynu seexananaa internet ma leedahay, wixii la cunayey iyo wixii la cabayey Iyadoon midna la gaadhin weli iyo halkii la seexan lahaa iyo siday tahay. Wuxuu ku odhanayaa ama inanta ama inanka waxay odhanayaan, horta meeshu internet ma leedahay? Waxa uu ka xiisaynayaa wax walba baahida aan necessarygaba ahayn ama aan lama huraanka ahaynba een daruuriga u ahaynee loo abuuray.
Geestiisana waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha Star TV, Maxamed Baashe.
Cidda wax laga samaynaya, wax la qoraya, waa madaxda qaranka, waa mas-uuliyiinta, waa ciddii wax loo igmaday, waa cidda hawl gacan ku haysa. Ciddaasi hawshaasi loo igmaday say u samayso inaanu ka falcelinno ayay shaqadayadu tahay.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka.
Ee warbaahinta uuma arko inay khatar weyn oo dhibaato ah soo wado. Waa dhibaatooyin xisbiyadeenu leeyihiin, waa dhibaatooyin ay leeyihiin siyaasiyiinteennu, waa dhibaatooyin ay leetahay bulshadeennu. Warbaahintuna taasunbay qayb ka tahay.
Iyuhu waxaa wanaagsan la leeyahay u qabtaa halkan ma ka qabtaa, ma wadaa? Runtii anigu jawaabtu waa maya baan isleeyahay. Dee mar haddii jawaabtu maya tahayna, in dee la isla caddeeyo oo la yidhahdo, "Okay, how can we make it better?" oo aan sidaynu wanaajin karnaa, waa su-aal meesha ku jirta.
Saxaafadda horta wixii ka xumaadayba waxaa ka xumeeyey saddexda xisbi.
Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Faysal Cali Sheekh, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, Barkhad Maxamuud Kaariye oo ka tirsan idaacadda VOA-da, Yaasiin Nuur Mooge iyo Mustafe Aadan Muuse, iyaguna ka socday shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Gebagabadiina waxaa laga soo saaray kulankaasi lagana soo jeediyey qodobo muhiim ah oo loo baahan yahay bahda saxaafadda iyo komishanka doorashooyinkuba inay ku dhaqmaan xilliga doorashada.
Kulan lagu gorfeynaya dardargelinta howlaha ololaha xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Bristol ee dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Kulankaasoo ay soo agaasimeen ama ay isku soo dubarideen laanta xisbiga Kulmiye ee magaalada Bristol, ay isuguna yimaadeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye, ayaa halkaasina waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee UK, Mudane Axmed Cabdilaahi Axda, iyadoo halkaasi dhammaanba dadka ka hadlay ay ku gubaabiyeen dadkii goobtaasi joogay ee taageerayaasha iyo isugu jiray xubnaha xisbiga in ay halkaasi haatan la joogo wakhtigii dardargelinta, loona baahan yahay in jeebka gacanta la geliyo oo xisbiga Kulmiye uu ku tashado jeebkiisa. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa kaloo ay ku soo dhoweynayeen xubno ka soo kala wareegay ama ka yimid xisbiyada qaranka ee kale, sida xisbiga Wadani iyo UCID, kuna soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo agaasimay ee wakhtiga badan geliyey, taageerayaasha Kulmiye, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyaro intaba.
Inamadan baan soo dhaweynayaa, ila soo dhoweeya. Xisbigu waa xisbigiini, lama kala lahaa. Maanta laga bilaabo idinkaa wax ku leh.
Runtii waxaan u baahannahay caqligiinna, maskaxdiinna, muruqiinna inaad nagu soo biirisaan oo aynu isbarbar taagno musharaxa madaxweynaha mustaqbalka ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Hambalyeynayaa aqoon-yahanka qiimaha badan leh ee dhallinyar iyo waayeelba leh ee ka soo baxay xusbiga Waddani iyo xusbiga UCID, kuna soo biiray xusbiga Kulmiye.
Garabkan ka soo baxay xusbiyada UCID iyo Waddani, iyagana waxaan leeyahay aada u soo dhowaada, ku soo dhowaada xusbigan Kulmiye.
Waxaan salaamayaa cuqaasheenna, odayaasheenna, guddoomiyeyaasha dhammaan. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa raggan culus ee ka soo digarogtay xisbiga Waddani oo aan leeyahay soo dhowaada.
Gruubkii u horreeyey ee ka baxayey laanta Bristol ee Kulmiye oo Arbacada insha Allah bixi doona, ka qayb gelayay kambeynka iyo muraaqibiinta, oo iyaguna caawa halkan inoo fadhiyo, oo mudan xusid inaynu sii amba bixino ama sii sagootino.
Kulmiya waa xisbalxaakim. Waxaynu soo maray innagoo 80 cod ku weynay. Tartan marka la yidhaahdo lama yaryaraysto, waxba yaynaan isa siinin. Maxaa laynaga rabaa markaa? Waxaa laynaga rabaa in aynu 100% meel kasta xawligeeda aynu ku dhaafno, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay observerska iyo hadday tahay isku xidhnaanta iyo iskuduubnaanta.
Guddoomiyaha iyaga kambeynka ee gobolka Saaxil, Cabdulaahi Abukor, ayaan halkan ka hambalyaynaya.
Horta annaga Kulmiya noomu yeedhin, laakiin annagaa nimi. Waxaanu u nimi oo aanu aragnay mar haddii guusha war guusha soo raac, dee guushaanu soo raac duhur iyo habeen.
Adeer, dee duhur iyo habeen lama kala doorto.
Ilaa markaynu mucaaradka ahayn. Marka waxa weeye hambalyo, hambalyo reer Bristol, xafladdan noo qabtayna quruxda badan waa idinku hambalyaynaynaa.
Runtii aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa wax ku dayasho mudan, waa runtii wax la soo dhoweeyaa, waa wax xisbiga oo dhan gelin kara farxad. Aad baad u mahadsan tihiin.
Runtii qofka bini'aadanka ah waxbaa bedela. Kolley anigu waxaan ka tirsanaa xusbiga Waddani. Saddexda xusbi ee Somaliland waxaad ogtihiin waa saddex xusbi oo xusbi qaran. Horta waxaad ogaataan hal buug baynu wada akhrisanaa. Marka koowaad Somaliland waa Somaliland, mid walba sharcigiisa waxaa muqadisa midnimada Somaliland.
Iyadoon dakhligii kordhayn, dalkuna kala guur ku jiro, Kulmiya waa kii tartamay. Kitaabkiisii qornaa kulligii wada oofiyo, kor iyo hoos wuu saxaye. Kol kale aynu dooranee Kulmiye oo cole walaal. Dhaqaaluhuu soo kordhiyey iyo darajaduu keenay iyo tacliintuu kor u qaaday iyo jidkaa ceeriyuu kamilay, Kulmiye maa ku doorataan. Mujaahid karaamo loo 1100 jeer la hubo, Kulmiye kuu soo xulaa hadeerta kaxaynayo, kobtaynu la doonaynayo kursigii qarankani lahaa. Ictiraafka aqoonsiga wuu kasbane, idinna kaalintiinna iyo fartaa kulligiin hurtaan, xusbiga ku kalkaaliyo barwaaqada waad kulmane, Kulmiye oo codee walaal.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxda xisbiga Kulmiye ee laamaha dibadda ayaa dalka soo gaadhaya, iyagoo u socda inay ka qayb qaataan ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ee bisha 11aad ee sanadkan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomaysa. Madaxdaas oo madaarada dalka ay ku soo dhoweynayaan mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye iyo xubno xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa. Wufuuddan xisbiga Kulmiye ee qaaradda Waqooyiga Ameerika ayaa si xisbinimo iyo qarannimo leh loogu qaabilay madaarka caasimadda Hargeysa. Wasiiro, saraakiil saro xisbiga Kulmiyaha, aqoon-yahan iyo xubno kale ayaa goobtaa ku soo dhoweeyey. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, siyaasi Jamaal Cali Xuseen, wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo xubno ka tirsan garabka haweenka xisbiga ayaa tilmaamay sida xisbi ahaan ay ugu faraxsan yihiin inay caasimadda Hargeysa ku qaabilaan madaxda xisbiga Kulmiye ee qaaradda Waqooyiga Ameerika ee dalka kusoo guryo noqday.
Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaa timaadeen magaaladii Hargeysa, caasimaddii iyo dalkiinnii, oo ay wiig wax tobaneeyo cishay inooga hadhsan tahay kaambeynkii inuu bilaabmo. Waxaa ku soo beeganteen xisbigii aa u shaqaynayseen ee madaxdiisa ahaydeen, aa Waqooyiga Ameerika uga shaqaynayseen, oo baalasha la kala baxay, oo aynu rajaynayno inuu mar labaad guusha uu hanto haddii Alla ka dhigo, goobjoogna u noqon doontaan guusha labaad ee xisbiga Kulmiye.
Wafdigan waxa uu hordhac u yahay wafdi ballaaran oo xisbiga Kulmiye oo ka socda North America oo Kanada iyo Maraykanka. Waxay qayb ka yihiin wufuud fara badan oo xisbiga Kulmiye ah oo dalka imanaya, oo u imanaya ka qaybgalka ololaha doorashada iyo muraaqibiinta. Waxa weye waa wafdi ballaaran ilaa 1000 qof. Waa laamihii xisbiga ee dibadda iyo madaxdoodii wada dhan. Hawl badan bay qabanayaan, xisbiga kaambeynkiisii bay gelayaan, muraaqibiintii bay gelayaan. Wafdigaas waxay wufuuddaas waxay soo bilaabantay 8dii bisha Oktoobar ku jirno, waxaa ilaa iyo 20ka bisha ayay soconayaan. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waxaanu sharaf weyn bay noo tahay, si weyn baanu u soo dhoweynaynaa, waan aad baan ugu faraxsannahay.
Mustafe iyo tiimkiisu waxay xafiis weyn ka fureen magaalada Toronto, oo xafiiskii ugu weynaa ee Kulmiye ee laga sameeyey qaaradda maaragtay America ayay ka sameeyeen. Waa tiim aad u firfircoon oo aad iyo aad maaragtay shaqooyin badanna xisbiga u qabtay. Tiimkaaga wanaagsan ee Toronto iyo meel kaleba, meelaha qaaradda America joogaba, soo dhowaada.
Waxaan leeyahay Mustafe iyo wafdiga hogaaminaya, kusoo dhawaada dalka, kusoo dhawaada dalka hooyo. Mustafa waxa weeyaan kaadirinta wuxuu ka meeyay xisbiga ee halganka badan ugu jira in ay maaragtay xisbigu mar labaad ku guulaysto. Waxuu ka mid yahay nimanka aada ugu dooda xisbiga Kulmiye.
Waxaan maanta si qurux badan u soo dhoweynaynaa guddoomiyahayagii North America, Maraykan iyo Kanadaba. Waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan, waxaan ku soo dhoweynaynaa waddankiisii.
Hoggaanka sare xisbiga Kulmiye ee Waqooyiga Ameerika ayaa ka mahadnaqay sida milgaha iyo maamuuska leh ee loogu qaabilay dalkoodii hooyo, waxaanay tafaasiil ka bixiyeen ujeeddada ay dalka u yimaadeen.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in wafdi ballaadhan oo kan ka ballaadhanna uu soo socdo North America.
Waxaan u nimi waxa weeye ololaha doorashada xisbiga oo aan ka qayb geli doonno, haddii laha yidhaahdo, gobollada Somaliland oo dhan. Waxaanan ku rajo weynahay in doorashadaasi mid khayr qabta noo noqoto oo ay si wanaagsan u dhacdo, xisbiga Kulmiyana guul uu ka soo hooyo.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa soo dhoweynta aadna soo dhoweysa, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ka soo shiraacday halka adduunyada ugu dacalaysa ee Maraykan iyo Kanada halkaa ka yimid. Waxaad aadnu insha Allah diyaar u noqon doonaa wixii halkan jira, sidii aanu xaggaaba uga shaqaynayna uga shaqayn doono. Doorasho khayr leh oo farxad leh inoo dhici doonto.
Dhammaantiin waad mahadsantiin baan ilaahay. Waxaan maanta u nimid dhulkan uga qayb qeyli lahayn doorashada oon hiil iyo hoob u sidno.
Munaasabadan ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Marwo Xaliimo Cabdi Obsiye, islamarkaana ah guddoomiyaha xoojinta xisbiga Kulmiye, ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda soo dhoweyntaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka socday garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Munaasabadaasi soo dhoweynta oo ay ka hadleen mas-uuliyiintii halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa tilmaamay doorka ay ku leedahay xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya.
Xaliimo oo ah garabka haweenka ee Holland, runtii aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noogala soo qayb gashay doorashada, aad noogala soo qayb gelayso. Dhammaan dadkii oo dhamma way soo wada socdaan. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga horseedka ah iyo horumarinta iyo xukuumaddan oo dhanba waa xukuumadda horumarinta weeye. Waxaan jecelahay inaad ku soo dhowaato dalkaagii.
Waxaannu soo dhowaynaynaa xubin aad iyo aad nagu qaali ah, waa guddoomiyaha garabka haweenka ee waddanka Holland, waa guddoomiyaha iyaga, guddoomiyaha golaha xoojinta ee xisbiga Kulmiye. Waa xubin aad u firfircoon. Xaliimo, soo dhowow.
Waa marwo aad iyo aad noogu qaaliya, waa xubin firfircoon, waa halgamaa. Waxaan odhan karaa qofba dhan buu mujaahid ku yahay, iyadoo xagga xusbiga Kulmiye oo shaqayntiisa ayay mujaahid ku tahay Xaliimo.
Xalimo, dalkaaga hooye ayaa timi. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa hawshan aad nagala soo qayb gashay. Waa hawl ballaadhan, waa hawl sida aad isu soo xilqaanteen adiga iyo inta kale ee soo socotaba aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno, horena aad noogula waday.
Xaliimo Cabdi Obsiye ah guddoomiyaha garabka haweenka ee Holland, ahna haddana weliba guddoomiyaha golaha xoojinta. Aad baan Xaliimo soo dhaweyna. Xaliimo, soo dhowo baanu leenahay, gamco furo ku soo dhowo baanu leenahay.
Waxaanu leenahay Kulmiye iyo Hargeysa iyo dadkii oo ku jecel ku soo dhowow.
Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo, ku soo dhowow farxad.
Xaliimo Cabdi Obsiye, waxaan leenahay soo dhowow.
Aad iyo aad baan u soo dhoweyna Xaliimo, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow ciiddaadii, ku soo dhowow magaaladaadii.
Waxay ka mid tahay hablaha aad ugu han weyn inuu ku guulaysto Muuse kursiga. Waxay ka mid tahay hablaha qiimaha ku leh dalka. Waxaan leenahay soo dhowow.
Waxaan leenahay soo dhowow, waa dalkii hooyo, khaasatan weliba maanta waa maalmihii laguu baahnaa. Kambeyn baa la gelayaa xisbiga guusha, insha Allah bismillaahi alkariim, xisbiga Kulmiye waxtarkiisa hore loo arkay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee dalkaasi Holland, ahna guddoomiyaha xoojinta ee xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegtay ujeeddada ay u timiday dalka iyo sida ay uga qayb qaadanayso kaambeynka ololaha ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan ku faraxsanahay soo dhoweynta aad soo dhoweyseen reer Kulmiye, bah Kulmiye. Halkan caawa raggeedu markay isugu timi maanta oo iga timi Gabiley, Arabsiyo, xataa ilaa Ceerigaabo, ilaa Togdheer. Aad iyo aad waan salaamayaa, waad mahadsantihiin. Waddankayga hooyo waan ku dhowahay, aad iyo aad baad ii soo dhoweyseen, waan dhowahay, waan ku faraxsanahay. Dee annagoo dibadda ka soo shaqaynayna in badan, maantana inaan gudaha ka shaqayno, shaqadii guri gudahaan soo doonanay, imikana waanu shaqaynaynaa, hawl baanu u nimi. Dee Ilaahay nagu guuleeyo Kulmiya, insha Allah wuu guuleysan doonaa, waftigu wuu soo socdaa. Aad baad u mahadsantihiin, xisbigeennuna ha guuleysta insha Allah biidnillahi kariim.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Baanka Adduunka ayaa deeq gaadiida ku wareejiyey madaxda sare ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Xafladan oo ka qabsoontay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa lagaga jarayay xadhigga baabuur ay dhowaan ku wareejiyeen Bangiga Adduunku, iyada oo ay la wareegaysay hay-adda shaqaalaha dowladdu furayaasha baabuurtaasi. Ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda qorshaynta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, mas-uuliyiin ka socday Bangiga Adduunka, madaxda iyo shaqaalaha Hay-adda shaqaalaha dowladda. Ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Axmed Maxamed Geele. Waxaanu sheegay in ay ku wadeen mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda xoog adag.
Sida aad la socotaan, mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda waxaynu ku wadnay, wasiiro, xoog adag, iyadoo ku jira sanado, sanad doorashooyin iyo xaalado adag dalka kolleyba ay ka jiraan baa waxaan uga mahad celinayaa dhammaan saraakiisha kala duwan ee la shaqeeya hay-adda shaqaalaha oo xoog badan geliyay runtii in mashruucaasi auna noqon siminaare iyo socdaallo iyo saambuuse iyo wax yaroo fudude, inuu noqdo shaqo adag oo la arki karo oo muuqata inay qaranka u qabato. Bilowgiisii baan soo hanaaninay oon maanta halkaa soo gaarsiinay, si halkan uga sii qaadno oon ummadda u gaarsiino adeeg bilan oo hufan. Shaqaalaha dowladdu waa adeegayaasha ummadda. Saa darteed baa waxaa la doonaya in adeegyo wanaagsan si aynu u helno in adeegahaasi noqdo mid baahiyihiisa kala duwan la dhammaystiro. Kusoo dhawaada shirkii aynu muddadii marwka kaga tashan jirnay horumarinta xaaladda shaqaalaheena dowladda.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay Allagas oo ka socday Bangiga Adduunka.
We wish to thank you very much for this opportunity to continue working with you on this very
Waan ku faraxsanahay haddaanu nahay Bangiga Adduunka sida ay dowladdu noola shaqaysay, weliba noola fulisay mashruucan. Waxaanu ugu mahadnaqay dowladda Somaliland mashruucan oo la mida mashruuco kale oo badan oo aan ka fulinay wadamo badan.
The entity responsible.
Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil. Waxaanu ammaan u soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Geelle.
Hay-addan shaqaalaha waa hay-ad ballaaran oo shaqo aada muhiim haysa. Gudoomiye Sharmaarkana waa nin runtii u dhabar adeegoo ka soo baxay hawshan, si fiican ooga soo baxay. Guud ahaan Somaliland marka la eego, waxaad arkaysaa 70% baa la yidhaahdaa waa dad dhalinyaro ah. Marka waxaad moodaa in madaxweyneheenu Axmed Maxamed Maxamuud Aadan inuu asiibay markuu Sharmaarka uga dhigay madax hay-adda shaqaalaha, waayo dhallinyaradii matalayaa, wuu fahmayaa baahida shaqadii buu garanayaa. Marka hortaa waa ugu hambalyeynayaa.
Waxaa kale oo ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta, Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Cabdilaahi Obsiye. Waxaanu u mahadnaqay hay-adda shaqaalaha dowladda, isagoo sheegay inay ka midho dhaliyeen mashruucan.
Waxaan aada iyo aad mar iyo laba iyo saddexba ugu mahadnaqaya hay-adda shaqaalaha iyo maamulkeeda iyo guddoomiyaheeda oo ka midho dhaliyey mashruucan. Waxaa jira mashaariic fara badan oo World Banku ina siiyey, hay-adaha kala duwan ee dowladda qaar uu siiyey. Waxaa jira qaar uu ka dhacay oo lacagta ay ka dhacdeen. $5 million meelaha qaar bay ka dhacday oo lacagta ayn processkeedii iyo waqti waa iyo waxyaabo ku dhacay. Laakiin hay-addii shaqaalaha iyo maamulkeedu siday uga midho dhaliyeen mashruuca aada iyo aad baan usoo dhaweynaya. Mashruucana insha Allah biidni Illah waa 5 sannadood. Bilowgiisii bishan buu bilaabmay saddexdeedii. Processkii ugu horreeyey 2016 ayuu soo bilaabmay October 2021 kana wuu dhammaanayaa. Waxaan filayaa wax fara badan, fara badan inaynu ka faa'idi doono insha Allah.
Mashruucu sidiisaba waxaa la yidhi muxuu ahaa tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Noocyo badan buu leeyahay. Waxa weeye tayeynta shaqaalaha, tirakoobkooga oo madax taabasho ah, oo gaadiidkaa u horreeya maanta ay muxuu ahaa laynagu wareejinayaan ay kow ka yihiin in lagu soo tirakoobo shaqaalaha, hadday gobol joogaan, hadday degmo joogaan, hadday caasimada joogaan intaba. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hogaaminta uu hogaaminayo fulinta muxuu ahaa mashruuca guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo had iyo jeer la yidhaha uu da' yaryahay. Waxaan u rajeynaya inuu da-da yar ka soo baxo, da-da waaweyn soo galo.
Gabagabadii, hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa lagu wareejiyey furayaashii gawaadhida. Mune Ibraahim Dhakhtar, TV-ga Qaranka.
Kulan lagu taageerayey musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay deegaano hoos yimaada gobolka Saaxiil. Wariyahayga Saleebaan Haybalaambad ayaa warkan inoo haya.
Kulankan ballaadhan ee taageerada lagu muujinaya xisbiga Kulmiye ee lagu qabtay magaalada Sheekh Abdaal ee xarunta degmada Madheera ee gobolka Saaxil waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddiga ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye heer degmo iyo heer gobol, odayaal, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo bulshada ku dhaqan deegaanada degmada Madheera ee gobolka Saaxil.
Jiif Caaqile Maxamuud Siciid Muuse oo goran halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay bulshada deegaanka Sheekh Abdaal ee degmada Madheera ay yihiin kuwa ku suntan xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay taageerseen musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Kulmiye, codkoodana ay siinayaan.
Maanta waxaan isla qaadanay inaan xuduudayada iyo codkayagaba aan u hanayno xisbiga xaakimka, xisbiga Kulmiye, Xaaji Cali Cumar Maxamed Cali.
Gudoomiyaha degmada Madheera oo hadal kooban laga ka jeediyey ayaa tilmaamay cududda iyo codkaba inay bulshada ku dhaqana degmadaasi u hayaan xisbiga Kulmiye, islamarkaana xisbiga Kulmiye uu guul ka soo hoyn doono doorashada fooda inagu soo haysa. Maareeyaha xidhiidhka raashinka Somaliland Cali Diiriye Axmed Maalin Tacab ayaa ku dheeraaday waxqabadka iyo horumarka uu ku suntay xisbiga Kulmiye.
Kulmiyaynu nahay, Kulmiye, Kulmiye. Codkeenna yaynu siinaynaa? Codkeenna yaynu siinaynaa? Degmadan Abdaal, kii caafimaadkii, waxbarashadii, waxyaabo badan oo aan awal jiri jirin xilligii dowladda udub ayaa Kulmiye intuu haystay lasoo kordhiyey.
Maareeyihii hore ee marsada Berbera Cali Cumar Maxamed Xoorxoor oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu caddeeyey kaalinta uu xisbiga Kulmiye ka jiro iyo inuu hiliyo hooba uu siinaya xisbiga Kulmiye.
Inaku waxaynu ahay Kulmiye, halkii aynu ka wadaynaa. Madaxweyne cusub baa imanaya, Muuse Biixi imanaya, waxa weeyaan.
Gudoomiyaha ololaha doorashooyinka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Cabdilaahi Abubakar Cismaan ayaa iftiimiyey siyaasadda uu xisbiga Kulmiye uu ku hananayo bulshada inay tahay hanaanka horumarka iyo himilada oo xisbiga Kulmiye ku hogaaminaya dalka.
Anigu waxaan aaminsanahay Cali inuu yahay nin maanta Kulmiye ah oo nagarab taagan oo aanu aad iyo aad u soo dhaweynayno. Waxaananu aaminsanahay la'aantii inaanay wax badani gobolkan Saaxil ama degmada Madheere aanay ka qabsanayn. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Mujaahid Xuseen Cismaan Geedi Xuseen Xuuf, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye heer degmo iyo heer gobol, odayaal, dhalinyaro, haween oo halkaasi dhammaantoodba ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay siinayaan xisbiga Kulmiye iyo in codkoodaba ay ugu hiilinayaan xisbigaasi.
Halkan waxaa maanta ka dhacaysa taageero. Taageeradaasi waxa weeye dadku waxay caddaynayaan mawqifkooda, huutahutaha laga saaraya cidda la taageersan yahay gobol ahaan iyo degmo ahaan. Waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa xafiisyo cusub oo ka shaqayn doona arrimaha dardargelinta xisbiga ka furanaya deegaano ka mid ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Daarasalaam ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye oo ku yeelan doono deegaanka Biyashiinaha oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Daarasalaam. Munaasabadaasi xadhigka jarka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Daarasalaam.
Maanta waxaynu xaggan isugu nimid inaynu furno xafiiskii dhallinyarada ee xisbiga iyo xafiiskii dumarka oo dhowaan aynu furi doonno insha Allah. Toddobaadkan iyo toddobaadka xigaba waxaa socon doona ilaa 60 xafiis oo degmadu ay leedahay oo daafaha waqooyi ilaa bariya ilaa galbeed.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo dhalinyaro ka tirsan deegaanka Biyashiinaha ee xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegeen inuu xafiiskan uu ka qayb qaadan doono howlaha dardargelinta ee xisbiga Kulmiye.
Dhalinyarada maanta halkan reer Biyashiine, runtii degmadan gebigeedu waa degmo u heelan xisbiga Kulmiye oo ku abtirsato xisbilxaakimka Kulmiye, isagoo mucaarada iyo isagoo muxaafida labadaba.
Ilaa iyo maanta xusbiga ugu sarreeya halkan deegaankan waa xusbiga Kulmiye weeyaan. Maantana sidii aannu u taageersanayn markii hore ayaannu u taageeraynaa. Mar qura taageerada xusbiga Kulmiye ma kala joojinayno. Degmada Daarasalaam xusbiga Kulmiye ayay taageersan tahay.
Markay gudhnayd hoobaan gorofkeedu lumay, haraadku markuu i dilay, gaajadu hooy ii ahayd, nimaan ii soo halgamin sideen ugu hiiliya ii muuqdaani hilaac baa ii bidhbidhaa, halihii qaran baan arkay muusaan ku halana hoggaanka u dhiibaya. Dalkaygu markuu holcaayey, markuu halasuhu ka oognaa, hanfigu goortuu i maray, hooyadu ay ciilanayd, aabbuu hooygiisa nacay, nimaan ii soo halgamin sideen ugu hiiliya.
Mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sii sagootinayo ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee Geeska Afrika ee magaalada Burco.
Iskaashatada gaadiidleyda tigaha Horseed ee magaalada Burco ayaa maanta guddida ololaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ku wareejiyey xafiis qalabaysan oo gaadiidleyda tiguhu ugu talagalay inay ugu ololeeyaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Xubno ku hadlayay afka iskaashatada gaadiidleyda Horseed oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba caddeeyey sida ay u taageersan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Tigaha Horseed waxaanu uga furnay xusbiga Kulmiye oo awal baanu Kulmiye ahayn uga tirsanayn, iminkana ka tirsanaan doonno, awal laan ahayn. Waxaanan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanada nala jooga, Xildhibaan Bidhi oo kaambeynka ah Kulmiye, xafiiskaanaan ku wareejin doonno haddii aanu nahay musharaxyada iskaashatada tigaha.
Bulshada halkan taagan waxay ka markhaati kacaysaa taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, awalna ay u hayeen, maantana ay bacadka u taageen u muujinayaan inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, musharaxooda Muuse iyo ku-xigeenkiisa Sayliciba. Waxaanu halkan ku caddaynaa haddaanu nahay iskaashatada Horseed dhammaan iyo musharaxiinta halkan taagan ee hore ugu hadashaba iyo taageerayaashooduba inaan cududdii intaa u leegnahay, horena u taageersanayn, iminkana u taageersannahay oon xafiisa u furannay xisbiga Kulmiye.
Xafiiskan aan u furay xisbiga Kulmiye aanu ku wareejin doonno haddaanu nahay iskaashatada Horseed. Waxaanu leenahay mar walba annagu waxaanu ahayn xisbiga Kulmiye, iminkana Kulmiyaana, cududeeda waxaanu la barbar taagannahay xisbiga Kulmiye. Waxa keliya aanu doonayna inaanu halkan ka sheegno waa taageerada iyada iyo cududeeda inaanu muujinaan xisbiga la barbar taagannahay.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mida guddida kaambeynka gobolka Togdheer ayaa isaguna dhankiisa uga mahadnaqay gaadiidleyda Horseed taageerada mugga iyo miisaan kale ay la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Waa qalabaysateen. Ma aha runtii dadka halkan ka hadlaya dad cusub maaha, waa dadkii xusbiga u ahaa tiirdhexaadka, waa dadkii xusbiga Kulmiye soo saaray weeyaan. Markuu ururku ahaa iyo markaanu ahaynba doorasho ka dhacda gobolka waxa weeyaan waa dadkii ku la jaan qaaday, way ka qaateen soo saaray. Anna waxaan runtii aan idiin ballan qaadaynaa codkiinnii hore ee berigii hore aad doorateen madaxweynahan hadda maaragtay muddadiisa ay dhammaatay ee Mujaahid Axmed Maxamed Siilaanyo, waynu ognahay oo intaanu iman magaalada Burco may lahayn waddooyin fiican may lahayn. Tigaha laftoodu dee haddaan waddooyin aan laynoo samayn maaragtay ma yimaadeen. Marka waxaa ogtihiinba in 10 kilomitir oo waddooyina uu maaragtay dowladda maanta joogta oo Burcaa oo Burco ka kooban inuu inoo sameeyey. Oo halkana waxa weeyaan Burco waa xaruntii xisbiga Kulmiye weeyaan, waa halka lagu kala baxayo weeyaan. Waxaan doonaynaa 11-ka subaxnimada inaynaan isku safaadin ba xusbiyada inala tartama, musharaxiinta inala tartamaya waddan inaynu 11-ka subaxnimaba inaynu kala hadnaabaan doonaya. Marka waxaa loo baahan yahay intiina joogta iyo inta daawan doonta iyo intaa guryaha kaga timaadeen baa inay u sheegtaa in Kulmiye la doorto oo codka Kulmiye la doorto oo labada musharax la doorto. Waxaan u baahanay inay intiinuba shaqe.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Deegaanka Taalabuur oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay munaasabad abaalmarina lagu guddoonsiinayey ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee ka soo jeeda deegaankaas.
Mas-uuliyiinta deegaanka Taalabuur oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa munaasabad sagootina u sameeyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ee ka dhacay dalka, kaasi oo iskuulka deegaanka Taalabuur ku lahaa shan arday. Munaasabadan oo lagu qabtay barxad ballaaran oo ku taala dugsiga deegaankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka deegaankaasi, macalimiin, waalidiin, arday iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka iyo macalimiinta oo dhammaantoodba ka waramay guusha ay gaadheen ardayda deegaanka Taalabuur.
Alxamdulilaah, waxa uu ka galay kaalin muuqata oo wax ku oolah oo aad iyo aad u qiimo badan buu ka galay Jamhuuriyadda Somaliland imtixaankeedii. Haddii aan sii carrabaabo, waxa uu ka galay kaalinta afraad buu ka galay. Saddex dugsi oo keliya ayaa ka horreeyey imtixaankii.
Waxaa halkan maanta looga hambalyayn doonaa shantii hablood ee ugu sarreeyey fasalka aydhka, hablahaas oo galay qiimo lala yaabay oo lagala yaabay xagga wasaaradda, oo aad iyo aad tixgelin iyo shahaado sharafba u yeeshay. Waxaa halkan laga muujinayaa in ardaydaasu ay ku dayato hablaha maanta kaalinta wanaagsan galay.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa Somaliland shan shacadunbaaba inaga horreeya inaynu shan shacaddana ka horrayno. Baaraka Allahu fiikum.
Gudoomiyaha deegaanka Taalabuur iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay munaasabadan iyo sidoo kale guushan ay gaadheen ardaydaasi.
Maamulaha iskuulka, macallimiinta, guddida iskuulka, aad iyo aad baan mahad ugu celinaya. Mahad horta Ilaah baa iska leh. Mahadda Ilaah iska leh waa wax gooniyada, waa wax gooniya, laakiin bini aadmiga talex taalla aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Waliba khaas ahaan maamulaha iskuulku aad iyo aad buu u mahadsan yahay siduu u soo maamulay. Siduu waxaan kaloo ugu mahad celinayaa siday ardayda imtixaanka gashay waxu bareen, ugala qayb galeen. Macallimiinta iyo maamulaha aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay kordhiya, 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 taasii kordhiya.
Runtii annagu safarkan aanu idinku nimi waxaa igu weheliya Sheekh Abshir Caabi oo ah macallin rugcadaaya oo ka tirsan macallimiinta iskuulka Shanshacadde, iyo ardaydii fasalka sideedaad ee iskuulka Shanshacadde ayaa safarkan igu weheliya. Ujeeddada safarkaygu waxaa weeye inaannu idinla xoojinno xafladdan taariikhiga ah ee aad ku maamuusaysaan ardaydii ka qalin jebisay sannadkan imtixaanka shaadiga ee qaranka. Taa ayaannu idinla xoojinaynaa. Dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha taariikhiga ah ee ay ka soo hoyseen imtixaanaadkii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee sanad dugsiyeedka 2016 iyo 2017. Taa ayaa ii farxada.
Halkan waxaan uga tahnidaynaynaa dee waxa weeye ardayda fasalka siddeedaad sannadkan waxa weeye gashay kaalmaha ugu horreeya ee uu ka mid ahaa dugsiga Taallabuureed, sida la tilmaanaya ka galay waxa weeye dugsiyada kaalinta afraad, iyadoo waxa weeye kaalmaha ay soo hooyeen dugsiga Taallabuureed ay u soo hooyeen waxa weeye ardayda fasalka siddeedaad oo weliba waxa weeye ahayd hablo, tiradooduna waxa weeye ay ahayd 5 gabdhood.
Waxaan halkan bogaadin u siinayaa ardayda kaalmaha hore gashay Somalilan batontoobka iyo gobolka Togdheerba, aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardayda wax ka barata dugsigaasi deegaanka Taalabuur oo ka warramay cilmigii iyo aqoonta ay ka barteen dugsigaasi. Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga. Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somalilan, magaalada Burco.
Dadka ku dhaqan barakacayaasha bariga magaalada Hargeysa ayaa taageero mugya miisaan leh u muujiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayeen oo loogu qabtay xaruntooda ayaa waxay kaga warameen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaasha barakacayaasha oo igu horreyso Sahre Cabdi Ibraahim iyo Cabdirashiid Faarax Dubbed iyo xoghayaha barakacayaasha bariga magaalada Hargeysa Maxamed Maxamuud Xuseen ayaa tilmaamay taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, iyagoo sidoo kalena codsaday sidii looga rari lahaa dadkaasi goobtan ay ku sugan yihiin, islamarkaasina loogu sameyn lahaa dibudejin.
Waxaannu taageero u nahay xusbil xaakimka Kulmiye. Sidaa darteed xaafadayadana aad bay u dhibaataysan tahay. Meeshana aannu degannay dadweynaa leh, hase yeeshee wax xumaanahoo uu nagu sameeyaa ma jirto. Dad maatiya waannu nahay, dawladdayadaannu hoos joogna. Xusbiga hormoodkiisa Muuse Biixina waxaan leeyahay intaasoo qof baa taageero kuu haysa.
Miyana waxaan ka codsanaynaa dadka si degdega inuu soo gaadho oo siduu wax ugu qaban lahaa ugu qabto.
Marka waxaan doonaa meesha in laga raro oo dee dhulkaa kale ummadaba la siinayo, ummadaba loo rarayana looga raro meeshii. Mar dawladda khayr Allah siiya, dawladda waa inay noo soo gurmataa. Annagu waxaanu nahay 400 oo dan yara oo Somaliland oo qoys baan nahay oo Kulmiya baan nahay.
Warkii oo aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egiyey daawadayaal. Inta ka horraysa ee warkan warka xiga aan iskugu iman doono, waxaan idinku dhaafaynaa meel kastoo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka kale ee daawadeel aan idinku talagalnayna waxaa ka mid a. Wararka kale ee daawadeel aan idinku talagalnayna waxaa ka mid a. Halka ayd warkaa kala socotaan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Wararka ay diyaariyeen wariyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a. Warkan waa wararka aan idinku talagalnay.